Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, ayaa ka deeriyey qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaanu rajo xumo ka muujiyey inaanu wax wanaagsan ka soo bixi doonin shirkaasi, siduu hadalka u dhigay. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, oo Salaasada 4ta Agost warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ku hadhay xisbiga Kulmiye ay isku haystaan in ay joogaan meel sharaf leh, balse waxa uu sheegay inay joogaan meel magaca Kulmiye lagu khiyaameeyo bulshada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Nafta toobinka ku haya wuu iska soo bixi. Ninka rajo ka sugaya shirka saddexdaa qolo ay imanayaan yaa ee weli inuu waagi baryay baan ogeyn, ma meel sharaf lay joogaan oo isu haystaan inay joogaan? Kulmiyaa magacay doonayan dadku khiyaamayaa soo maha. Balcar magac kale hala baxaan inuu qof albaabka uga soo galo. Dadka intaa juhaalada ah ee aan wax aada fahmayn ayaa magacan lagu khiyaamaynaya. Kulmiyo 10 sanood buu jiray, kaluu jiray. Balcar magac kale hala baxaan inuu qof bini aadam Ilaahay abuurtay albaabka uga soo galo. Maxaa la wareegistaa? Meeshu waa hooy xaaraan bay ka dhigeen, way nijaaseeyeenba meeshii. Qof Ilaahay garanayaana meeluu jooga maha, cid u joogtaa, cid joogtaana ma jirto.
Dhinaca kale, Jaamac Shabeel ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu faano 10 sano jirka xisbiga Kulmiye. Waxaanu sheegay inaanay soo bandhigi karin mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waxqabadkoodii muddada 10-ka sana ah, isagoona xusay inay wanaagsanayd in ay iska aamusaan. Mudane Jaamac Shabeel oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in xisbigii Kulmiye ee la yaqaanay aanu ahayn ee lagu aasaasay mabaadi'da diinta Islaamka, isla markaasna ay ka baydheen mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaanu ugu baaqay inay ku soo noqdaan mabaadi'dii lagu aasaasay xisbiga.
Completely Kulmiye maanta waa magac, Kulmiyuuna Kulmiyihii maaha. Qof Ilaahay garanaya iyo rasuulkiisuna meeluu sii joogo saacad maaha, meeluu saacad sii joogo maaha. Principleskii iyo mabaadi'dii islaamiga ahaa ee Ilaahay inoo dhigay oo dhan baa laga tallaabsaday. Waxaa lagu socdaa dariiqii jahannaba. Qofka Ilaahay garanaya muxuu ka doonayaa? Toobaddu way furan tahay ilaa saacadda u dambaysa. Qofka toobaddu way furan tahay inay Ilaahay u toobad keenaan oo dariiqii islaamnimada iyo sharciga iyo dhaqankii islaamiga ahaa ay ku soo noqdaan. Iyagay u roontay, iyagay u roontay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.